Halkan waa goobta ay ku alaaminteeyaan kooxda dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, iyagoo ku jira diyaargarowga horyaalka caasimadda ee Somaliland ee labada.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Horta Ilaahay baa mahad leh oo alfa alfa mara iyo in ka badan baan leeyahay. Marka xiga waxaan aad u salaamayaa bahda TV-ga Horn Cable oo igala jooga Ciise Tom iyo waxa weeye saaxiibkii oo ah nin waxa weeye haliyey ku suntan saxaafadda. Intaa kadib waxaan aad makraysa waxa weeye aan u soo dhaweynayaa booqashada soo booqdeen. Intaa marka la yimaado, wallaahi waxaan insha Allah waxaan ku jirnaa wareeggii labaad, inaan qaybtii wareeggii hore qaybtii hore gabagabaa inaan isu diyaarino inaan koobka insha Allah meel kaalin wanaagsan oo mugle ka qaadanno. Taasna diyaar garowga waad arkaysaan sidaan waxa u qaadanayno, iyadoo kule baan wax rag kaa galay, rag kaa gal baa layidhi, rag baan wax naga wada dhexeeyaan insha Allah bidnka, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaa in Ilahay guushana siiyo.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around.
Anuu magacaygu yahay Ayaan Axmed Maxamuud Ayaan Lesqaniin, kabtanka kooxda dowladda hoose Hargeysa. Waxaan halkan uga mahad celinaa TV-ga Horn Cable TV oo nagu soo booqday tababarkii kooxda caasimadda aanu ugu jirno diyaargarowga koobka horyaalka Somaliland oo dhowaan ka furmi doona Stadium Hargeysa wiigagan soo socda. Waad arkaysaa, tababar adag baan ku jirnaa, dooxii baan ku jirnaa. Tababarkan wuxuu ku aadayay sidii aan koobka ugu dadaali lahayn ku guuleysigiisa. Kolley waxaan ku jirnaa kaalinta afraad. Waxaan rajaynayaa inaanu kaalinta iminkaan ku jirno sare uga soo kacno si aanu horyaalka ugu guulaysano insha Allah bidmillahi kariim. Waxaan rajaynayaa inuu dadaalkayga iyo tababarkaygan adagaan samayna naga caawin doono ku guuleysiga tartanka horyaalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda caasimadda.
The streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around.
Way qalloocaan, miyaan dhigayaa? Miyaan dhigayaa? Okay.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly.
Saddexda qayboodba samee: tooska, dhinaca bidixda, midigta. Isbarbari markaana, isbarbari, isbarbari. Soco, socote, awoodda, soco, soco. Ay, kaaba kaa maaha, kan kaalay.
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town,